Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog iyo Xaqiiq. Telefishinka Somali Cable ayuu idinkaga imaanayaa. Toddobaadkan barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa dhowaan waxaa magaalada Muqdisho iyo qaybo ka mid a caalamka lagu qabtay shir lagu mideynaya beelaha Gorgaate, kaasi oo ay soo qabanqaabiyeen beelaha qaarkii. Waxaana shirkaas sidoo kale looga cafis looga codsaday beesha Gorgaate ama Maxamed Gorgaate ee Madhibaan. Haddaba shirkaasi muxuu salka ku hayay, maxay ahayd waxaa dib loogu midoobayo iyo arrimo kale ayaan ugu talagalnay in barnaamijka xilligan inaynu gorfayno. Waxaa barnaamijka marti igu ah Caynduruus Maxamed Afsagaaro oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, islamarkaana siyaasi arrin badan markaasi dhanka siyaasadda wax ka gorfeeya. Soo dhawo marka hore.
Ahlan wasahlan ustaad. Adhowa.
Ugu horreyn waxaad warbixin naga siisaa shirkaasi Muqdisho ka dhacay iyo ujeedkiisu waxa uu ahaa.
Runtii ka falanqeyn siyaasadeed kama gelayo, waxaan ka gelayaa anaa ka soo jeedo, ka dhashay beelaha uu shirkaas saameynta ku lahaa. Runtii wuxuu nagu ahaa sudfo ama si kama ah. Beesha Madhibaan marka la yidhaahdo waa beel weyn runtii, 18-ka gobol ee Soomaaliyana wada degtaa. Tiradu intay doontaa noqoto, laakiin 18-ka gobol ee Soomaaliya waxaa dhici karta qabaa'il aada nooga tiro badan inaysan degi karin 18-ka gobol. Duruufeeday leedahay, hadda ma gelayo. Dadka tirada intaa la egdega, aqoon-yahan leh, 30kii sano u dambeeyey burburka markuu bilowday iyo intii burburka u taagnaa axsaab siyaasiya lahaa, dad dhaqan soo jireen oo dadkaa wada, waxay ku noqotay arrin mufaaja'a ah oo aan lagala tashan. Haddii aan lagala tashaninna meeshay ku dhammaanaysaa laga bilaabo. Meeshay ku dhammaanaysay waa dibi midow, laakiin yaa maxaa ka horreeya? Waxaa ka horreeyey Soomaaliya waxaa la yidhaahdaa guud ahaan waa la mideeyey Soomaaliya, waa la israaciyey, ma midoobin. Runta haddii dib loo baaro wey, waa dad la gumaysanayay Talyaani, Ingiriis, waa la israaciyey, Jamhuuriyadda Soomaaliya la yidhi. Laakiin annaga hadda waxaan mar kasta ku mashquulsannahay midoowgii, laba dowlad oo midowdoo kaleetana laka dhigaa. Arrin la xalin la'yihin ilaa hadda ay tahay, waayo arrinta annagana waa u qaadanay, siyaasiyiintii waa ka faafiyeen. Wadciga maanta Soomaaliya ka jira taariikhda meel ka dhacay ku tahay markii la yidhaahdo midoow. Midoow waa la yaqaanaa, maaragtay, Union Republic of Somalia, Soomaaliya Federal, waxbaa la dhihi magacaa loo bixin lahaa. Taas dhibkeeda ilaa maanta taagan. Waxaa la mid ah arrin noocan oo kaleeta ah oo qaran dhan u dhexaysa, oo aan Hawiye u dhexaynin, Daarood u dhexaynin, Isaaq u dhexaynin, Digil Mirif u dhexaynin. Macnaha qarankaas Soomaaliya la yihahday qadiyadan u taallaa. Qadiyaddii markii qaranka intaa lagu taallay, dadka eliitka u sii ana aan wax tixgelina marka hore laga siinin. Waxay ahayd macnaha Gabooye markii la yidhaahdo way kasii ballaaran tahay, 38 reeraa Gabooye ku midaysan. Ma Dhibaan hal midu ka yahay, lafuu ka soo galaya. Ma Dhibaankii baa 18 gobol sii kala degan. Duruufta ay leeyihiin oo gaarka iyadoon la tixgelinin, iyada oo aan la fiirinin ijtimaaciyan maxaa ka ratibmi kara, siyaasiyan haddii arrintu tahayse, xisbi walba oo siyaasiya ee barnaamijkiisa aan ka aragno all forms of maaragtay dulmi, cunsuriyad, barnaamijkiisa ay ku darsado ka mid ah naha, marka waa ku darsanaa codkeenna, dadkeenna waa wacyigelinaynaa. Laakiin maadaama arrinta ijtimaaciyan tahay, gorgaarta marka intii kulmiso, annaga wax walbaba aan yeelnay, war Ma Dhibaanu isu taga, arrinta noocaasaan rabnaa, walaalaheenaa tihiin, muxuu ahaye to wixii laidinka galaa laidinka magayaa, caqliga ma gasho, waayo ma la kabi karo wax annakana gaara, annaga ixtiraam keliyana deeqa. Marka waxyaabo marka dadkii arrinta shaqada kulahaana ay lug ku lahayn, siyaasiyiintan xogiyihii guud ee xisbiga US ay United Somali Roots ay ku lug ku lahayn, guddoomiyihii ururka ambassador daaka shaqo ku lahayn, siyaas maarata odayaashii dhaqankoo dhabta ahaa deegaanadii usii density usii kala badan lug ku lahayn ayaa makhaayado ka bilowday. Okay, makhaayadda Minneapolis ku taalla, makhaayadda London ku taalla, iyo makhaayadda Golden Berry ku taalla, iyo makhaayadda Xamar ku taalla. Bilaahi calaykum, ma dhici kartaa arrin gaarsiisan dulmiga intaa la eg, xaajada intaa la eg, hadday walaal kala gashay, hadduu qaran naga galayba, in maqaayad laga bilaabo? Wax la soo jiri jiray maaha. Labo, Soomaali ma jirto qolo gabar suldaan looga dhigay iyo boqor. Gabarna waa noo ogaasad caanaa lagu shubaya, lakama tixgelinin. Gabar kaleta boqoradaa laga dhigayna lakama tixgelinin. Gorgaartaha marka arrinta wada Qolada ay gabar boqorad u tahan rabaa in la helo, mise nusaatiyiintan la dhahay leen 0.5-ku waa nuse mustaxiqay u tahay. Arrintii u dambeysay waaye oo takoortii u dambeysay Somaliis anin Somaliis ahayd Carta wixii lagu qaabeeyey, macnaha afarta iyo inta kale waa nin Somaliis. Marka gabar boqor naag nuswaada haddana 50 ley ah in nabadoonna loo ka dhigo, boqoradna loo ka dhigo, ugaasadna loo ka dhigo, mana qabataa annaga oo weliba naloo tirinayo dad walaala oo dib raba dad waa loo waxeeyo. Marka walaal ustaad, arrimaha yaab kale yaabka nuga ayaa arrimahaas ka mid tahay.
Afyar waan fahmay, laakiin amba maqaayadda ka bilaabato amba goobaha shaaxa lagu cabaa ka bilaabato, soo ma ahan wax dadki inta xanuunjiyey ay kaceen oo ay bilaabeen in ay reeridaas iska qaadaan, kuwii la gartana ay rabaan gaboodfalkii ay sameeyeen inay ka garaabaan?
Ma xuma markii dhankaas ay tahay, laakiin meeshii ku dhammaanaysa maaha. Arrintan waa arrin ninka iskale inuu dhameeyo ay tahay. Ka soo qabo, waa la isxukmaa. Gargaarta dhaqanka dadaa iskale. Cimaamad inta suuqa laga soo gato, wiil 22, 27 sano ma jiro. Imaamaan uu yidhi waa ii yimid, Axmedaa la yidhaahdaa. Waxaan dhahay imaamku waa naqaanay, uu leeyahay Hiraab oo dhan. Imaam goorma adu noqotay? Imaamaan uu yidhi. Suldaamo kaleeto oo aan gaarsiisnayn suldaamadii Hiraab u lahaa waa naqaanaa. Inta Hiraab ka kooban yahay waa la yaqaanaa. Intuu Hiraab ka koobnayd odayaashoodii dadkii arrinka iska lahaa marna arrintaas maysan gelin. Maalintii u dambeysay oo arrinta gogosha Mudulood la dhigayay ayaa imaamka loola hoos orday. Arrintaas qof ka soo horjeesan karaa ma jirto, insaani foolxun dhacday wey. Laakiin midda annaga niyaddeena dilaysa oo sharafteenna meelka dhaca ku ah waxay tahay, xataa aan ka wada hadalno maaha in naloo yeeriyo. Meeshay ka bilaabatay sudfaday ahayd qaladay ku tahay, makhaayad khaladay ku tahay, gabdho in naloo caleeso khaladay ku tahay, dhaqan in naloo abuuro khaladay ku tahay. Yaa dhaqan idiin ah idinka? Maxaa problem dhexdiina yaalla? Macnaha maanta Abgaal dhexdiisa problema yaalla, Habargida dhexdeeda problema taalla, Sheekhaal dhexdeeda problema yaalla, isla Gorgaartaana lagu wada jiraa. Ma dhibaan problema dhexdiisa oli kara badan naftirkiisa. Waxay ahayd farsamo ahaan in la dhaho walaalnimada markii laga soo galayo, war bal waa la is yaqaanaa, macnaha qoys la garanayo iyo dad la garanayo oo soo jireen oo dadkan soo wadaa jira oo qof walba uu garanayo. Weliba ma khaldami karaan gorgaartaha Mudug ma khaldami karaan. Gorgaarta Mudug iyo Galmuduga arrintan wada xooggeeda, macnaha yaxyaana sii magac dhibin. Intaan Mudug isla sii degno iyo intaan Galgudug isla sii degno arrinta wadi way yaqaaniin, gurigay garaaci lahaayeen, way yaqaaniin dadkay la xiriiri lahaayeen. Siyaasad markay tahayna waxna aan qalanno, midiyaha aan qarsanno ma soconayso. Aniga calankan ka taago Boosaaso nin saari karaa ma jiro, waayo waa degan. I have a presence the 18 maaragtay 18-ka gobol waxaan ku leeyahay buuxa.
Waa fahmay. Waxaan rabaa.
Marka haddii siyaasad xataa tahay in aan ogahay siyaasadaha ka jira, xisbiyaha ka jira waa wada socdaan, xisbiyo Hiraab iyo xisbiyo Harti waa wada socdaan, ama Hartigii waqooyi. Ana adeerow intaba waxbana lakama weydiin.
May, dadku way maqlaan Gorgaate, Madhibaan, waxay maqlaan maxaa la yidhahdaa, magacyo kala duwan ayay maqlaan. Marka waxaan rabaa kuwan shiraya amba shirkan Muqdisho lagu qabtay sida ay isku dhasheen. Waxaa la yidhi waa Gorgaato waaye. Gorgaato intuu ku egyahay?
Gorgaartuhu Gabooyo kuma jiro.
Gabooyaha ma ku jiraan? Intuu ku egyahay Gorgaato? Haye.
Gorgaarte sida dhaqanka yahay, sida taariikhdu tahay, sida la hayo waa Maxamed Gorgaarte. Weliba annaga ka wada weyn sida la tirinayo. Muxuu ahaayeto inta Hiraab isku noqonaysa Daamo Gorgaarte, Hiraab Daamo, Daamo Gorgaarte, Mudaleef Hiraab Daamo, Daamo Gorgaarte, Maxamuud marka Daamo Gorgaarte, Sheekhaal Mundulood, Mundulood maaragtay Martile, Martile Hiraab, Hiraab Daamo, Daamo Gorgaarte. Intaasaa ilmo Gorgaarte iyo Maxamed Gorgaarte isku ah. Wadalaan Gorgaarte, Maanac Gorgaarte, maaragtay Silcis Gorgaarte, intaasoo dhan waa ilmo Gorgaarte. Intii markii ilmo Gorgaarte ahayd intay isaga tageen oo dhaqankoodii iskaga yimaadeen, waxaan waa dhaqan bidaraja ula. Wax markii la xalinayo ijtimaaci waaye. Arrinta ijtimaaciga dadkeedaa leh, qof walba ma geli karo, culimmadeedaa leh, intaba shaqo kuma lahayn, shaqana kuma darsan. Intii ilmo Gorgaartay isu ayadan kuu soo tiriyey intay isu tageen, Maxamed Gorgaarte qolada la leeyahay marna xiriir lamaysan samayn. Labo, aniga Maxamed Gorgaartaan waa ka soo qabo hal qof waayo oo la siman Silcis Gorgaarta.
La siman Wadalaan Gorgaarte, la siman maaragtay Hiraab Daamo Gorgaarte, la siman Martilo Hiraab Hiraab Daamo Gorgaarte, Maxamuud Hiraab Hiraab Daamo, intaasuu la siman yahay. Intii ula sinaa hal qof uu ahaa, halkaas qof iyo intii la dhalataa dhibaata ka dhex dhacdaa la yidhi. Noocay rabtaa ahaato, baktiyaa la cunay. Haddii bakti la cuno xataa waa wada cunaa la leeyahay. Adigii ila cunay oo baahida noo geysaa warka faafiye ma ogi, aniga igumaysti markaasa ana igu takoortay. Legend ahaan iyo sheekada qaabkii taa noqoto. Halkii nin maanta intee la egyahay? 38 reer oo Gabooyo la yidhaahdo ayay wax isu noqdeen. 38daas reer ka hadli mayno, inta Gorgaarta isku ahaydoo lixdaasa. Haddana kor markay u baxaan Gorgaarta, Gorgaarta Hawiyuu noqonaya, sagaal Hawiyu haddana ayuu la sii siman yahay. Intii adeerka u ahaydoo Gorgaarta markii lagu gudbay ilmo Gorgaarta ahayd door kuma leh.
Waa tahay, waan fahmay. Hadda waxaa shiraya waa Gorgaato waaye. Maadaama idinku Gorgaatihi aad ka tirsantihiin, hadday soo laabteen oo ay leeyihiin nacafiya aanu saamaxno, maxaa ku jaban?
Meeshii lahayd ma aha meeshay dhahaysa nacafiya. Adi maanta waxaa dhici karta inaad reer ka soo jeedid. Hadda haddii lagu yimaado arrintaasaa la rabaa, waxaa qaabilsan Sheekh hebel. Arrintu waa sheekh, waa fiqi u baahanta. Waxaa qaabilsan nabadoonka, dhaqanay u baahanta. Waxaa qaabilsan aqoon-yahan hebel, waxay aqoonay u baahanta. Soo wax walba gurigan caawa kor dalka hadduu damo, ma waxaan doonanaynaa kii shamiitada dhisaya? Maya. Kii tubada maan doonanaynaa? Maya. Waxaan doonanaynaa koronto yaqaan. Arrintan dadkii iska lahaa ma gelin, iskagama imaan.
Yay ahayd inay galaan?
Dadkii Waxay ahayd Hiraab inta uu kulmiyo odayaasheeda. Abgaal markii guudaan isku yimaado wuxuu leeyahay malaaq oo Waxbuudhana, wuxuu leeyahay suldaan uu leeyahay oo Waceysla ah, wuxuu leeyahay imaam oo Harti Abgaal uu leeyahay. Habar Gidar markii noqotay intaa ila eg salaadiinay leeyihiin, salaadiin kulmisana waa leeyihiin, reerana salaadiin waa u leeyihiin. Madarka maaragtay Wadalaan Gorgaartay suldaanuu leeyahay, muxuu ahaye Silciska suldaanu leeyahay. Intooda arrinta iska lahayd oo aan lama gacmayn iyo inta ay ka maarmi waayeen oo diin ay akhlaaqin intay arrinta u fadhiisteen umay soo bandhigin intii lahayd haddana oo Madhibaanka arrinteeda gacanta ku haysa. Intaa haddii la yimaado nin ka sarreeya diidi karaa ma jirto. Walaalkaa waxaad ixtiraama ku deeqa ee kuma deeqo wax lagugu may karo. Maanta ataxadda barnaamijyada kale soo socotaan kusoo gudbin doonaa, faragelinaan ku samaysanay, waa la talinay. Waxaan idhi qaabka wax ku wadaan qaab soconaya ma aha, qaab xataa dadka noloshooda wax ka taraya ma aha. Maanta lamaba gudi karo inta qof jilbi jabsado, sorry, ma la gudi karo. Dadkii iska lahaa hadday ku yimaadeen, dadkii iska lahaa lagu horkeenayaa, wax la dhammayn karana waa.
Inta aadan hor imaanin barnaamijkan Xog iyo Xaqiiqi telefishinka Somali Cable, si kale ma u gashay arrintan oo xiriiro kale ma samaysay oo at least ma la xiriirtay dadkii arrintan aad wax ka tabanayso qalad u galeen?
Barnaamijku maarata qayb labaad noogu samee. Waxaan soo bandhigayaa, waa wataa codadkii dadkii arrimaha waday, Norway jooga, London jooga, Xamar jooga, intiiba oo dhalinyaro wada ah, doctooro leh, siyaasiyiin leh, intiiba inta la xiriiray yaan codkooda, taleefanadooda. Ciidruus Afsagaar kula soo xiriiray? Ciidruus ma is aragteen? Ciidruus muxuu idinka yiri? Intaba haddaan waayo anaa beenaala ah. Qaabka wax ku socdaan qaab maaha saxa. Anaa idin tilmaamayno, ragga idin tilmaam la xiriira. Raygan shay qof walba ku ciil qabo waay, Soomaali oo dhan buun dhex yaallaa. Aniga waxaan aaminsanahay qaran inaan isayno, qarankaas Soomaaliyeed ee meelka dhiciisa 2000 u dambeysay, inta kale iyo in lasii yiri oo xataa aan la simin, waa waxyaabo mutaratiba oo soo socday oo na soo gaaraya. Okay, waxaa jira dad aniga wax ii ah, aniga Gorgoortaan wax u noqon karaa, laakiin aniga kuwaa wax ii noqday, kuwa wax ii noqday waxaan kula socday cabsi. Oo haddana marka waxaan leeyahay aniga jaa waa idinku xoroobeeyey. Haddaa Muuse tihiin, haddaa Tumaal tihiin, haddaa Yibir tihiin, haddaa Garyeela tihiin, haddaa Geymaala tihiin, haddaa tihiin Cakaar, haddaa tihiin muxuu ahaye Tohowle, haddaa tihiin Wardheere, haddaa tihiin Turacas, haddaa tihiin Firkacaag, Cuurdudub, Xoryeello, dadka aan kuu sheegayo dhan waa dad dulman oon dulmigu isu kengeeyey. Aniga markii dulmana aan ku dhex tarmay, ku dhex tanaaday, maantana waxbaan ku ahay. Intaasee la yeelaya xataa waa ka hadlay. War China 3 milyan, Taiwan ma dhammaayr.
Dagaalkii saddexaadaa u dhici kara. China ma haddaad rabto over 1 billion and half waaye. May taariikhay daba socotaa, daday daba socotaa, beri rag waa la ururiyaay, yaan qabyo arrintan laga dhigin. Maya, annaka dadkaas bakti intaa ku dhex jirteen oo xaqiiq ah. Ani marka kan gabadheeda shili guursaday, maanta guursanayo, berri guursanayo, tiisa aan guursanayo, bilaa caleyk raalli ma ka noqon lahay.
Waxaa leedahay marka midowga haddii xataa laga soo baxay hala balaariyo.
Macnaha waa layla dhasha aniga haddaan kula dhashay, adaa hal dhinaan kula dhashay, ani qaranaa ila dhashay. Kaasaa marka waxaa all forms of discrimination nooc kastuu ku yimaado, hadduu muuq ku yimaado sida jareeroo kaleeto, waarsankaaga maqsin ma iga keenaysaa? Meel ka dhacay bini aadamnimada ku ahayd. War kolley wuu ku xunuunayahay, laxum kugu hayaa, nawr baa kaa galay, meel ka dhacay ku ahayd bini aadamnimada. Sida Ilaahay u ekeysiiyo qof lagu caynayo. Ani hayb sooca ay haysta, xataa Soomaalida la ima diidana. Dad waxaa jir lee barawaana tahay, waxaa ka timid Burtuqiis, waana been. Soomaali isma addoonsan, addoonaa la leeyahay, addoon annaka dhana, annaga ibliis ma inta kaleeto, kuwaasoo dhan annaga beeshanadan wax soo noqon. Haddana 2000 waxaan soo jeediyey credit haddii noqoto xataa adinka ya barnaamijkaas ballaariya, annagana ha naga dhigina dad dadka hadda waana hal inaa idinla dhashay, haddana annakaanan raadinaysin, annaka aan raadinayseen mana tixgeliseen, annaka aan raadinayseen cimaamado inaad noo suubisaan miya oo dad noo abuurtaan.
Shirarka hadda socda waxaa lagu iclaamiyey in la iscafiyo hadda kadib la isguursanayo.
Aniga hooyaday ma aha Gabooye, runta kuu sheega, aniga Cidrus kula hadla, hooyaday Gabooye ma aha, ilmahayga naa Gabooyaa, qeyrna waa dhashay, qeybna Isaaqaa dhaleen ba xataa oo macruuf, ragga ugu sarreeya Isaaqa adeeraday oo xidid ila ah, wax macnaa ma ku gaalaa aroosta, Jamaicaana aroosta gabdhahayga Soomaalida ahaa. Maanta waa laga bisil yahay inta diaspora tagtay gidib midga waay, dhib badanay la kulmeen, muuqay kula kulmeen, gabdhaha la xakameyn waaye. Sharafay u tahay in nin walaalkooda uu guursan karo ay siiyaan. Aniga keligay dulmi ma qabee, dadkii naga tegay oo dibadda aaday dulmi badanay la kulmeen, ilmihii ma xakameyn karaan, xaaska lama xakameyn karo. Hadday kuu raacdaba nin dhibaan ama Gabooye khayraaba ku daa, waxay kuu raacday inaan diinta meel ka soo gelin ay wata katiinad macatabna xurantaa gabdhihii keeneen. Marka way dulman yihiin gabdhihiinay dibadda tegey, waxaan ku farxayna maaha. Kuwaas xataa waxaan qabaa marka in barnaamijka qayb weyn ay ka yihiin maanta, ay garab isiinayaan, igu siinayaan. Markii dalka laga baxay dhibaata lala kulmay. Walaal, marka waxaa anaga niyaddeena gubaya waxay tahay, anaaba xalka qayb ka ah, anaa fududeyn lahaa, dhakhtaraa tahay, waa kuu imid, daawadaas qaada ma ileedahay, mise waxay weydiinaysa sida la ii qabto, saacadaha la ii qabto, khibradaadii iyo tawakalka Ilaahay yaa daawo iigu qoraysaa. Laakiin haddaa markaan kuu soo gal itiraa soco daawadaas gado, daawadaas ma gadan karaa? Maya, daawo annaga naloo qoraa hadda la wataa, annana waxaan rabna daawo wax ka qorno oo dadka ugu sheegno dhahno.
Waata aadan ku fahmay muddadii faquuqan uu socday waa muddo dheer.
Ha miyar ha
Waxaad ahayd qof aqoon-yahana, waad ka bisishahay dad kale.
si fiican.
Ma jiraan waxyaaba ku xanuunjiyey amba dad kale xanuunjiyey oo lagu dhaqmayo, amba weer ahaan, eray ahaan ah, amba dhaqan ahaan oo aad aragtay?
Wax ka soo qabo, dhakhtaraa cunug la keenay. Dhakhtar maxaa loo baahan yahay? Deve salvare la vita, naf inuu badbaadiyo. Hadduu dhakhtarkii cunugii jareer ahaa uu yidhi cunugaada xanuunka iyo feebaraa haya ma aha wax oo aan dabiici ahayn, tintaa u soo baxaysa, tinta maadaama u soo baxaysana waa iska caadi, orod la baxa cunugaaga. Dhakhtar waa ninkaas. Soomaali majaajilay ka tahay dhexdeeda oo lagu majaaji. Hebel baa wuxuu yidhi ciidan ay ahayd gabadhaas, askariya qabe, darajiis wax kasta ahaato. Ilmaha marka isbitaalkii xoog militariga meesha qaybta ay ka tirsaneed geys, dad kale waa la baaraya, kan waxaa la cunugan feebaraiga haya xanuun zaa'ida maan tintaa u soo baxaysa. Dhakhtarkaas yidhi xanuunay ugu qabatay. Nin saaxiibkay oo saxaafadda idinkula jira hadda aad magac dhihin baa nin jeclaaday. Wuxuu yidhi inaan gabar ku siiyaan rabaa, laakiin waxaan ka baqaa inaad dadka dad igu noqotay. Suu yidhi yaa ii malaynay amaa midgaan igu noqotaa yidhi. Markaasuu yidhi ayakaan ahay mana aha. Bas mudduu joogay wuu baaray, markaasuu noo ku soo baaray matiidaa la yidhi. Haddaa aniga dhaqankayga ka heshay, sifaadkayga ka heshay, maxaa col waxaan aad raadinaysid ay tahay ka soo qabo. Laba qofoodaa wax sheekaysanaysa, Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariisto iyo SDF aa mar wada hadlaya. Waxaa wada hadlaaya qabiil ahaanna waa la yaqaanaa, waa daaraday noqonaya, dowlad ahaanna waa la yaqaanaa, waa wax u baahan karo, waa lagama sana Talyaani ka soo shaqeeyey.
Odayaashii u waaweynaa odayaal ka mid ah ayaa cagacaddaan shir ku yimid oo ilma habreed yihiin Maxamed Siyaad Barre. Markaasuu maxaa la cagacaddahay? Markaasuu yidhi midgihii kabiya noo talaayay. Arrintaas markhaatigeeda waa bannaanka. Yaa darajo siisa, yaa kabaha noo talay, saasaan kaba uga soo tegay. Odayaa marka gabiyey meesha fadhiyo, odayaasha dharaartay kulmeen maca islaamkooda afkuu ku hadlay Maxamuud Gurey taaba meel adage olol iyo dabbaxuu noqday oogadu gubayey 400 sanoo ka hor raggii ubta nagu tuuray, astaamaha raggii noola baxay naguna eedeeyey oo haatan umalkoodii hayla simna aamin ninkii ehelmoodii oo baraadka orbogaysaa yiri. Macnaa 400 years oo baan ka tirsanay, 400 sanoo ka hor raggii ubta nagu tuuray, astaamaha magacyada xun naguna eedeeyey, haddana cudurkooda macnaha animaba ku jiriba laba qolaa hadlaysa, macnaha in la soo dhexgeliy maan cudur marka wuxuu noqday nagu reebi kara xanuun oo ah marka Maxamuud iyo Cabdullaahi wada hadlaayaan Cidruus in la soo geliy maa Maxamuud Cabdullahi arrintooda ha ka hadlaan. Xanuunadana soo maroo kaleeto waxaa ka mid oo kaleeto laba ilmood oo ilmaha habreeda oo si un nin gabooyaa iyo nin madhibaana iyo gabar reero kaleeta ah waxay isku noqdeen, yaa cunto in la isla sii la damcay. Islaantii marka sodohood u wada ahayd aniga waayo Ilaahay weydiina aakhiro, yaa kana gooni u siisa kana gacanta ku siinaysa sa ilmaha ma cuntada wada siisida iri. Markaasay tiri dhal shaydaan waaye kana dhal shaydaan si ani ima taqaano. Markaas gurigan wiilkan gabadha waa qabaa. Markaas tiri dee waa reeraha saasaa la sheegayo soo reer shaydaanka bin aadan ma dhalin maya shaydaan tiri xanuun gaari taas ugu qabanaysa iyadan oo xaqiiqa soo marta waaye. Iyadii naftirkeedii yaa burbur dhacay, dibadaa la tegey, wiilkii saas la dhahayay iyo reerkii iyo gabadhiyaa loo baahday, caadi noorma u qaaday. Markaasaan idhi haddaan maanta haddana ag joogi lahaa dib aan u weydiin lahaa, markaasna gurigaas inaan fitna ka dhex kiciy ma rabeen.
Laakiin Afyare, ma aaminsantaha hadda oo lagu jiro 2020-ka in arrintaasi waagii hore hadda laga bisil yahay oo dadku wax badan iminka sidii hore ay ka duwan yihiin oo xitaa faquuqa xataa haddii la sameynayo lala xishoodo?
Boqol wax badan, laakiin waa dhalinyarada dadkii sameeyey iyo noocay u faaftay ka soo qabo waa arrin superstitionis inteeda badan. Ma dhibaan ha la eedeeyo, gorgaarta ha eedeeyo, Muuse Dhariye maxay haleeyay, Tumaal muxuu haleeyey, Yibir muxuu haleeyey, Warday maxay haleysay, Jareer maxay haleysay, in wixii aniga keliya ahayn aad arkaysaa. Marka formiska noocaas oo kaleeta ah oo meel kasta oo Soomaaliya ka mida markaad tagtid ay ka jirto oo qofku aad arkaysid ma aragtay ilmo markuu yahay dugsiga markuu dhiganaya qur-aanka way ku beeranta. Waa soo kornay Xamaraan weli kusoo dhashay oo wax badan mutaxarirka ah. Meelaha qaarkood caadi ma aha. Yaad imooday aniga waa ka soo horeysaa isku soo wada duub. Arrinta maanta socota in haddana takoor kale lasii sameeyo oo takoortii dhexdeediina anigii dhaqan la ii abuuro, gabdho la iiga abuuro, liiga talagelinin.
Dhaqanka madada kuu duubay mise idinkaa duubtay?
Kan hadda socda gabdhaha caano lagu shubayaay xafladii.
Yaa duubay gabdhaha? Soo dhaqankiina ma duuban?
See u duubanaynaa dadka gorgaarta hadda dadka hadda gorgaarta barnaamijkooda oo dhinaca kaleeta ah oo dhinaca oo gorgaartaha kale ka socda an ma dhibaan ba.
Ma qabiilo Waxaan rabaa fire, ma qabiil ah qabiil kale intuu u yimaado uu dhihi karaa qof hebel oo dumara ama qof hebel oo raga doorta?
Ma kuu soo saara.
Duubta.
Maya, waaba lagugu shubaa caanihi xataa duubo oo soo dooro iyo Cidruus ka dhigta xataa maaha, gabdhaha caano lagu shubaya.
Waxyaabaha ugu badan oo aad ka qaylinaysay Caydaruus Afsagaaro waxay ahaayeen faquuq. Haddii aad ka soo horjeesato in dumarkii xilal loo dhiibo amba jagooyin ay idin qabtaan, adiga qudhaadu ma sooma samaynaysid kala saarid amba kala sooc?
Maya, gabadha waxaan rabaa inay siyaasadda ka qayb qaadan karto. Gabadha diinta Ilaahay wuxuu u diiday inay qaadi noqon karto. Maxaa loogu diiday? Waa naxariista ka samaysanta. Nin lee qaadi noqon karo waxaa laga yaabaa inay wax inta maqasho dareenka ka tago oo la yidhaahdo waxaa ninkan ugu sameeyey. Qaadiga wuu ku dhegaysanaa, isaga wuu dhegaysanaa, hadduu dhaqi karo, hadduu meel geysan karo, darin miisaanuu leeyahay. Gabadhii Soomaali ma dhicin gabar duuban oy duubteen reerkooda oo hadda aan leenahay shirarka markii laga soo qaybgalayo boqorad hebel iyo ugaasad hebel. Waa first time of this time, waa markii ugu horreysay. Isla markaasna xataa annaga nagama imaan wixii annaga aan ku heshiina xataa aan samayno dhib ma lahaateen. Dadkan arrinta wada waa dadna yaqaana, isku gobol weliba aan ka soo jeedno, weliba Hiraab Mudug waay. Hiraab Mudug ma garan waan iridii garaaci lahaayeen. Gabadhaydu waxay noqon kartaa duuliye, gabadhaydu waxay noqon kartaa ra-iisul wasaare, gabadhaydu. Laakiin gabadhaydu anoon la igala tashanin haddana inta caano lagu shubo Reerkii oo dhan ugaashadan waay may dhihi karto at the expense of dad kale inay magacaabaan. Waxaa xataa qalada in odayna loo magacaabo.
Waa gartay. Adiga
Xataa ma diidayo gabar, xataa nina looma magacaabi karo. Annagaa iskale, geeday leedahay, dhaqanay leedahay, dadaa abuuran oo jira. Waa in intaas ay ka hadashaan dhahnaa, waa kan dadkiina matalaya, waa kan suldaankii, waa kan ugaaska aan dhahnaa. Marka waxaanan yeelayn xataa wiil naloo iyo nin dhalinyaro ah iyo nin da' kasta jiro oo naloo duubaa xataa yeelayn. Gabadhi wax gaar u ah maaha, anaa iskale arrintaas, dhaqanaan u leeyahay, dadaan u leeyahay. Dadkii ulahaayaan rabaa in la yidhahdo aawaye, dadkii ulahaayaan rabaa inay keensadaan dadkoodii, ay la hadlaan dadkii u dhigmay.
Waa tahay. Ugu dambeyntii waxaan ku siinayaa fursad ku aadan inaad soo koobto waayo aragnimadaadii muddadii aada noolayd iyo faquuqan siduu u soo jiray, iyo weliba sidoo kale xalka muxuu ku jiraa, halkay ahayd in laga abbaaro oo aad aaminsan tahay way fiyoobaa lahayd, waa la isku iman lahaa haddii laga aado.
Qarankan oo dhan Soomaali diinta Islaamka meel ka dhacay ku tahay caalamiin. Haddii arrintan lasii falanqeeyo, Doctor Satya Rahula yaa buug qoray 93-gii, Christian Beder buugu qoray, I.M. Lewis buugu qoray. Intaba mid lo-du caabudaa, mid waa Catholic, midna waa Anglican. Saddexdina aan soo koobay buug 27 dhihin intaas kusoo koobaya. Midkii dibiga iyo saca caabudaya ayaa Hindiya intu ku noqday. Markuu arrintan arkay, ardaduu wax baraya haddana kala soo qaatay. Waa idin keenaa buugtaa meertada labaad markaa imaanayno. Wuxuu yidhi, "Even those who are studying in India, they refuse to cooperate." Xataa waxay iga diideen inay wax iiga sheegaan arrintaas. They have got some reservations. Kii aqoonta lahaa waa saas. Kii diinta Islaamka shiiqa ku ahaa doorkiisa kama qaadanayo. Kii aqoon-yahanka inuu ka nadiif yahay mas-uuliyadda qabanaya qarankan, right person according to his qualification, academic performance, but not who is who yuu yahay maaha in qarankan lagu maamulo. Laakiin waxaa la rabaa muxuu qaban karaa, performance, meeqo gobol ka soo shaqeeyey yaan rabaa inay ahaato. Qarankan dhan arrin u taalla yaan rabaa inay ahaato oo uu qaranku madaxweynaha hadda kan maanta jooga, kan berri imaanaya, kan soo socda. Waa arrin aad loo yaraystay, patron uu ka yahay sida Satya Royal uu ku tala bixiyey. Guddi qaran loo sameeyaa dadka laftigooda rehabilitation maskax iyo qalbi in loo sameeyo u baahan yihiin. Faquuqan kan dhibka geysanaya iyo kan loo geysanaya labadaba waa dulman yihiin. Kan wuu dulmay, wuxuu ku dulmay, waxbuu dulminaya. Anigu wuu dulmaya, waa dulmana. Waxaa dhici karta inaan takhtar intaan soo istaagay aan iro wiilka ma dhakhtar la geeyo, markaasay tiri wax gabooyaha ama wax ma dhibaan oo dhakhtara maa jira, maya, ma tegeyno. Dad isbitaalka u tegi waayey, intee dhakhtar yeelan karnaa? Way koobnaan karnaa dhakhaatiirta yeelan karno. Dadaa dhakhtarada u tegi waayey. Marka waxaa loo baahan yahay qarankan oo dhan diiniyan, qarankan dhan conduct wise, qarankan dhan siyaasiyan, iyo dadkii iska lahaa, iyo qarankan dadkii 134 ka go'daa baa leeyahay odayaala soo maaha. 134-kooda mid mid kaga nooga sokeeyaa ma jiro. Mid walboo ka mida reerkiisa wuxuu ula tagaa tacadigeyga. Cunuga Soomaaliga markuu dhalanayo, markuu afbarta anaa lagu afbaraa. In marka qof walba Ilaahay ka baqo, qof walba uu ka baqa xataa aqoontiisa u hiliyo, qof walba uu ka baqo qarankan xaq inaan ku leenahay ayaa loo baahan yahay. Oo nimanka walaalaheena gorgaarta ah in ay ka bilaabaan meesha ay ka bilaabaan maahayn, inay tixgeliyaan ahayd caymis, insurance. Hadda problema ka bilowda dagaallo dhula degi jireena hadda dekam dekam laga dhigo la bugey Buuhoodle ka dhacda arrintaas. Baara la fadhiistay inta ah nimankii Madhibaan ahaa lafweynay noqdeen. Haddii arrinta Buuhoodle ka dhacda waxa laga qaban waaya Xamar kuwa jooga xal muu noqonaya taas? Maya. In marka Xamar
Waa tahay, aad umahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinaa sida wanaagsan ee aad barnaamijka la qayb qaadatay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Guud ahaanna barnaamijkii Xog iyo Xaqiiq oo aynu kaga hadlaynaa arrimo xasaasiya, waxaa marti igu ahaa Caynduruus Afsagaaro. Inta aan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa aniga isagaba asalaamu calaykum.